Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan ee lahaantiima daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka ee Sahal TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan Galbeed Media. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa taliyaha guud ee ciidanka militariga ee dalkaasi Eritrea, Generaal Philipos, usoo diray gobolkaasi Tigrayga ee waqooyiga dalka Etoobiya. Taliyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Eritrea ayaa la sheegay in kulamo markaasi albaabadu ay u xidhan yihiin uu la qaadanayo taliska iyo ciidamada qalabka side ee Tigray, sidoo kalena uu shir gooni ah la yeeshay hogaamiyaha TPLF, waa Debretsion Gebremichael. Haddaba tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in aysan farxad gelinaynin taliska Abiy Axmed, ayna tani u horseedi karto dagaal gacanka hadal ahaa oo labada dowladood dhex mara. Haddaba madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa la sheegay in taliyahaasi uu usoo diray gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana Generaal Philipos uu hadda ku sugan yahay gobolkaasi Tigrayga. Kulamo gooni gooni ah ayuu la qaadanayaa ciidamada qalabka sida, taliska Tigrayga iyo sidoo kale hogaamiyaha TPLF Debretsion. Xuluufo cusub ayay samaysanayaan Eritrea iyo Tigray, xuluufaysigan oo ay rabaan in ay u midoobaan taliska Abiy Axmed si meesha looga tuuro Abiy Axmed. Haddaba muddooyinka u dambeysay Eritrea waxay waday tallaabooyin ka dhan ahaa dowladda Itoobiya iyo xuduudaheeda, waxaana Eritrea hadda ay rabtaa in ay kasbato shacabkaasi Tigrayga iyo sidoo kale kooxda Faano oo ka dagaalanta deegaankaasi Axmaarada. Horey Eritrea waxay taageero hiil iyo hooba ah la garab taagnayd jabhadda Faano ee ka dagaalanta deegaankaasi Axmaarada, kuwaas oo ay ka taageertay dhanka militariga iyo sidoo kale tababarada ciidamada. Maadaama xuduud dhow ay leeyihiin, waxa ay ka saacideen in qalabka militariga iyo saadkaba ay u soo mariyaan xuduudka ay dhinacyadaasi wadaagaan. Haddaba Faano iyo madaxdeeda ugu sarreysa waxaa tababar lagu soo siiyaa islamarkaana lagu soo taageeraa gudaha dalkaasi Eritrea, si iyaga oo markaasi qalabaysan ama khibrado badan leh ay dib ugu soo laabtaan gudaha dalka, sidoo kalena ay dagaal ula galaan taliska Abiy Axmed. Haddaba xogta xasaasiga ahaa iyo wararka ugu dambeeya hadda soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha ciidanka militariga ee dalkaasi Eritrea, Generaal Philipos, uu kulan albaabada u xidhan yihiin uu la yeeshay talisyada ciidamada Tigray iyo hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael. Waxa ayna ka wada hadleen kuna heshiiyeen, sida xogta hordhaca ay sheegayso, 12 qodob oo markaasi qaarkood ay ka mid yihiin iskaashiga dhinacyada iyo inay u midoobaan taliska Abiy Axmed, iyo sidoo kale in Tigray Eritrea ay ka caawin doonto in si bilaa canshuur aha dekedaha dalkaasi Eritrea waxay rabaan ugala soo degi karaan, sidoo kale waxa ay rabaanna ay uga dhoofgeyn karaan, taasi oo ka dhigan in gobolkaasi Tigrayga iyo TPLF markani ay ka maarmayaan dowladda dhexe ee Abiy Axmed. Maalmo isxigxigay TPLF waxa ay soo saartay war-saxaafadeedya markaasi kulul oo ay kaga hadlaysay ama ay ku cambaareynaysa dowladda dhexe, sidoo kalena ay ku sheegtay in dhammaan qodobadii lagu heshiiyey ee Pretoria ay dowladda dhexe ka baxday, taasi beddelkeedana ay qaadaysa tallaabooyin ka dhana TPLF iyo sidii meesha looga saari lahaa xisbigaasi TPLF. Maalin uun ka hor waxaa TPLF ay soo saartay war-saxaafadeed kale oo markaasi ay ku cambaareynayaan guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya ee NEBE, oo markaasi ilaa iyo hadda ka hortaagan in ay siiyaan warqadii aqoonsiga ee xisbinimo ee TPLF oo lagala laabtay 2021 bishii January, xilligaas oo dagaal kulul oo u dhexeeya Tigray iyo dowladda dhexe waqooyiga dalka Itoobiya uu ka socday. Haddaba tallaabadan uu qaadayo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki waxa ay ka dhigan tahay in mar kale uu dagaal iclaamiyey Afwerki markaasi uu la gelaya taliska Abiy Axmed. Dhanka kale, wararka kale ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in TPLF iyo sidoo kale kooxda Fano ay markaasi samaysanayaan isbahaysi cusub iyo wada shaqayn markaasi sidii ay ugu midoobi lahaayeen taliska Abiy Axmed. Haddaba kooxdan Faano oo marba marka ka dambeysa awooda la soo baxaysa ah horey loogu aqoonin, sidoo kalena taageero ka helaysa dowladda Eritrea, ayaa hadda waxa ay rabaan in ay la midoobaan TPLF Iyo dowladdaasi Eritrea si Abasinia mar kale is heshay ay uga soo horjeesadaan taliska ugu sarreeya ee hadda dalka haya ee Oromada. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, wararkani soo baxaya iyo tallaabooyinkan Eritrea ay qaadaysa ma aha mid farxad gelinaya, oo marba marka ka dambaysa waxa ay kusii noqonaysaa fajac iyo ama kaag, isagoo markii horeba aan gacan ku haynin Amxaaro kala badh, haddana waxaa ku darmatay oo meesha ka baxaysa TPLF oo isaga in badan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka mid ahaa ka codsanayay in markaasi faragelinta uu ku hayo gobolkaasi uu ka daayo, sidoo kalena guddiga doorashooyinka ay siiyaan warqadii aqoonsiga ee markaasi xisbinimo waa TPLF. Haddaba muddooyinkii u dambeysay Tigray waxa ay ku xidheen ganacsigooda dhankaas iyo dekedahaasi Casab ee gudaha dalkaasi Eritrea, halkaas oo dowladda Eritrea ay markaasi ugu baaqday in ay canshuurta ka dhaafi doonaan, islamarkaana soo dhaweyn fiican ay u sameynayaan si ay uga maarmaan dowladda dhexe ee Abiy Axmed, kuwaasoo gacan bidaxayn iyo sidoo kale ay ka sheeganayaan tabashooyin badan oo la xiriira dhibaatooyin ka jira gobolkaasi Tigrayga. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaan la ogeyn sida uu uga jawaabi doono tallaabooyinkan ka dhankaha Itoobiya ee Eritrea ay qaaday, iyada oo Eritrea iyo Itoobiya muddooyinkii u dambeysay ay u dhexaysay khilaaf xooggan oo markaasi la xidhiidha in Eritrea ay ka difaacanaysa Itoobiya in ay kusoo daqaqanto ama markaasi ay soo haweysato dekeda Casab. Itoobiya oo raadinaysa meel deked ahaa oo markaasi ay wax kala soo degto, sidoo kalena in badan kusoo celcelisay in baahi badeed ay qabaan shacabka Itoobiyaanka. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay in 2030-ka meesha lagu gaadho aysan dadka Itoobiyaanka ahaa bad la-aan ahaan karin, islamarkaana ay u baahan yihiin meel markaasi deked ahaa oo iyaga iskood wax ugula soo degtaan, sidoo kalena iyagu ay gacanta ku hayaan oo ciidamadooda ay geystaan. Waxaa kale oo Itoobiya ay tababaratay ciidamada badda, kuwaas oo maalin dhexdeer ahaa markaasi tababaro loogu soo xidhay gudaha magaalada Addis Ababa. Ciidamadan badda ee markaasi maalin walba ay soo bandhigto Itoobiya ayaan la ogeyn halka ay u jihayn doonto iyo meesha markaasi ciidamadaasi ay u ilaalin doonaan. Laakiin Eritrea oo taasi ka duuleysa ayaa waxay heshiis iyo isbahaysiyo hoose la samaysanaysaa TPLF iyo Fano si ay markaasi u kasbato Fano iyo TPLF, islamarkaana ay ugu fududaato in taliska Abiy Axmed si wada jir ah ay dagaal ugu qaadaan. Haddaba tallaabadan cusub ee madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki uu qaaday iyo sidoo kale taliyaha ciidamada militariga ee Eritrea General Philipos oo ku sugan gobolkaasi Tigrayga iyo sidoo kale shirarka albaabada u xidhan yihiin ee gobolkaasi ka socda, wixii kasoo baxa dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Daawadayaal, nabadgelyo.